Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2023, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan wasaaradda amniga iyo faa'iidooyinka uga soo biiri doona ku biiridda dowladda Soomaaliya ay ku biirtay xubinnimada ururka Bariga Afrika. Wasaaradda amniga waxaa hoos yimaada hay-ado dhowr ah oo ay ka mid tahay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, waana hay-adda maamusha baasaboorka Soomaaliga ah ee shacabka Soomaaliyeed hantida u leeyihiin kuna safraan. Haddaan dib u eegno burburkii dowladihii Soomaaliya, baasaboorkeennu wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waxaa jirtay mar oo suuqa lagu bixinayey oo Cabdalla Shideeya qofka Soomaaliga uu doonanayey oo shaambadiisa halkaa uu ka samaysanayey. Waxaa jirtay 2004-tii wixii ka dambeeyey in dowladda Soomaaliyeed ay ku dadaashay dadka Soomaaliyeed inay helaan sida adduunya dadka kale caalamkuba u leeyihiin baasaboor milki ay u leeyihiin oo ay ku socdaalaan. Dowladdii markaa waxay samaysay baasaboor. Baasaboorkaasi sidii la rabay ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa uun haddana dalku baasaboor lagu aqoonsado qofka Soomaaliga ah jinsiyaddiisa kuna socdaalo, laakiin ay adkayd inuu meelo badan oo adduunyada ka mid ah ugu socdaalo. Maanta iyo xaaladda aynu maraynana waxaan ogsoonnahay in baasaboorka Soomaaliga uu la mid yahay dhammaan baasaboorrada caalamiga, quality ahaan, tay ahaan iyo muxuu ahaa nooc kastaba. Sidaas darteed hay-adda wasaaradda amniga waxaan rabnaa shirkan jaraa'id inaanu ku faahfaahino faa'iidooyinka ay dadka Soomaaliyeed ka heli doonaan marka la eego dhinaca socdaalka iyo muxuu ahaa ku biiridda ururkan Bariga Afrika. Dowladdu waxay ka helaysaa ama wuxuu ka helayaa baasaboorka Soomaaliga ahi aqoonsi buuxa iyo in loo sahlo dalku galidda. Waxa uu kaloo abuurayaa fursado ganacsi oo ay heli doonaan ganacsatada Soomaaliyeed inta haysata hadda maaha in ka badan, kaasi oo ay u sahlayo baasaboorka Soomaaliga inay ku socdaalaan kuna helaan dalkugal iyo deganaansho si ay ganacsigooda uga hirgeliyaan dowladaha maanta Soomaaliya ay sideedda ku tahay ee ku bahoobay Bariga Afrika. Dowladahaas oo runtii marka la eego baaxadoodu aad u badan tahay, 312 milyan iyo sideed dowladood waa wax aad u weyn. Dadka Soomaaliyeed waa dad active ah, waa dad aad u firfircoon markay eegto dhinaca ganacsiga iyo soo socodka. Marka waxyaabo fara badan ayay ka heli doonaan. Waxaa kordhi doona socdaalayaasha dalka Soomaaliya soo geli doona, socdaalayaasha dalka Soomaaliya soo geli doona iyagoo ku iman doona sifooyin kala duwan, ha ahaato maalgashi iyo ha ahaato dalxiis labadaba. Waxay wax ka tari doontaa amniga iyo ammaanada Soomaaliya. Amni marka la leeyahay iyo ammaana way kala duwan yihiin. Amni waa amniga muuqda ee dalkaasi waxaas ka jira. Aaminkuna waxa weeyaan, waxaan u jeedaa amni iyo aamin. Aaminkuna waxa weeyaan inuu qof kasta isku halayn karo waddanka Soomaaliya oo uu yaran karo waa tegi kartaa waana iman kartaa. Waxaa xaqiiqa dadka Soomaaliyeed ee intii waddanku burbursanaa qurbaha ku maqnaa marka ay Soomaaliya imanayaan, ama qofka ajanabiga ah marka uu Soomaaliya imanayo, marka uu miidiyaha ama social mediaha galo, in loo sawirayo meel aanay nolol ka jirin oo aanay waxba ka jirin inuu yahay dalka Soomaaliya. Laakiin dadka waxaanu ku nidhaahnaa, gaar ahaan caasimadda dalka oo ah maskaxdii iyo wadnihii waddanka Soomaaliya, waxaanu ku nidhaahnaa dadka Soomaaliyeed waxaa jirta laba Muqdisho: Muqdishada dhabta ee aanu ku noolnahay iyo Muqdishada miidiyaha ku jirta. Waxbaa qarxay iyo waxbaa la dilay uun ay inta badan warka xun uun laga geliyo. Laakiin Muqdishada aan ku noolnahay waa Muqdisho sida la mida Nairobi, waa Muqdisho la mida Addis, waa Muqdisho la mida Caruusha, waa Muqdisho la mid ah dhammaan caasimadaha kale ee dalka. Intii burburku inagu dhacay waxoogaa dib u dhac inagu yimaado, laakiin maanta iyo 5 sano horteed marka la isku qiyaaso, Muqdisho waxay la tartamaysaa dhammaan caasimadaha kale oo kale. Faa'iidooyinka kale ee ay ka heli doonto, aanu ka heli doono wasaaradda, waxaa ka mid ah tayeynta baasaboorka Soomaaliga ah, oo marka ay dad badan oo sideeddaa waddan ka mid ihi ay suuragal ka noqoto in ay muxuu ahaa baasaboorka Soomaaliga ah si fudud loogu tago, maxay ahayd, waxaa suuro geli doonaa intaa in kale oo ku xidhanina inay iyaguna suuro geliyaan in baasaboorka Soomaaligu uu noqdo mid lagu galo. Waxaa kaloo iyadna iman doonta markaas kadib In muxuu ahaa dowlado badan oo ka mid ah dowladaha Afrikaanka ah ama kuwa caalamkuna ay baasaboorkeena aqoonsadaan, oo halka maanta qofka Soomaaliga uu ka raadinayo baasaboor ajanabiya ay suuro gasho in muxuu ahaa ay isagu qofkii Soomaaliga baasaboorkiini caadiga uu ku helo fiise dalkugal meel kasta uu doono. Waxaa kaloo faa'iidada ku jirta ay tahay casriyeynta waxaa la yidhaahda barxuduudeedyada. Barxuduudeedyadu waxa weeyaan meelaha ay ka galaan baraha, meelaha ay ku yaalaan meelaha customiska la iska weydaarsado, sida Kenya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Soomaaliya. Meelahaasi iyagana waa la casriyeyn doonaa. Waxaa suuragal gali doontaa queue-gii faraha badnaa ama wakhtigii faraha badnaa ee ay ku qaadanayso qofka Soomaaliga ahi inuu barxuduudeedka ka gudbo inay ka fududaato sidii hore, oo ay noqoto inta aanu xuduudda Kenya masaamul ee Soomaaliya Kenya marka uu qofka u kala gudbaayo, isagoo Soomaaliya barxuduudeedkeeda jooga, in loo dhammaystiro wixii uu imkaaniyaad uga baahnaa dhinaca shishe ee Kenya. Markaas sidii qof airport ka degay camal uun u sahlanaato inuu uga gudbo dhinaca kale. Sidaasi darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa ugu bishaaraynaynaa in wax weyn aynu ka faa'iidi doono haddii aynu nahay dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed habdhaqankooda iyo dhaqankoodu waa dad firfircoon, waa dad socdaalka iyo isku socodku aad ugu sahlan yahay. Marka waxaan ugu bishaaraynaynaa uguna ballan qaadaynaa in isku socodkaasi iyo sahlanaantaas ay ummadda Soomaaliyeed kala kulmi doonaan ku biiridda dowladda Soomaaliya ay xubin buuxda ka noqotay Bariga Afrika. Waayo anigu waxaan rabaa in dhinaca socdaalka keliya inaan ka hadlo, wixii ganacsi iyo howlaha kale portfolio wasaarada kale shaqo kule iyaga ka hadli doona. Marka waa salaamad.